Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, uma ma bacd. Kelmaddeennu caawa insha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay qofka muslimka ah bay kelmaddu si fiican ula hadlaysaa. Waxay kelmaddu ku saabsan tahay sidee u toobad keenaa, dembiyada aan ku dhex jirana sidee uga dhex baxaa oo aan Ilaahay ugu hoydaa inta aanan geeriyoon, Ilaahay aanan la kulmin subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, inteenna badan ama dad kulligeenba marka la yidhaahdo, waxaynu u baahan nahay inaynu isku baraarujinno qiimaha iyo qadarka toobadkeenka Ilaahay loo toobad keeno, dembiyada aynu ku dhex jirnee kala duwan ee kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba leh ee aynu dhex dabaalanayno, sidee baynu dembiyada uga dhex baxnaa inta aynan geeriyoon, toobad xaqiiqo oo dhaba Ilaahay ugu toobad keennaa, si cilmiya aqoon ku dhisan, si camalfal iyo dhaqan ku dhisan, see ugu dadaalnaa. Maxaa yeelay dunuubtu iyo macaasidu mushkiladda ugu weyn ay leedahay waxaa kow ka ah in xasanaadkaagii iyo acmaashii wanaagsanaa iyo wixii khayr ahaa ee aad samaynayso ayay cunaysaa, sida xaabadu dabka u cunto, dabku siduu xaabada u cunoo kale. Qorigii fiyow dabka marka lagu siraado, qorigii waxaa cunaya dabkii baa cunaya. Marka soonkii iyo salaadii, qur'aan akhriskii, wardigii, cibaadadii, sadaqadii, waxaa la samaynaya acmaal ah, haddii aynan ka dhex bixin dembiyadan kala duduwane aynu ku dhex jirno, xasanaadkeennii waxaa laasanaya inta aan badbaado aad ku badbaado iyo laba gaadhin, dembigeennii aan gelaynay baa laasanaya. Sidee marka u toobadkeennaa? Sidee dembiyadaynu ku dhex jirno uga dhex baxnaa? Haddaynu garanno qadarka towbaddu leedahay, waddadee u marnaa Ilaahay ugu toobadkeennaa? Haddii waddadaa aynu garanno, waa inaynu fahannaa laga maarmaanay tahay toobadkeenka xaggee ka bilaabaynaa, dembiga sidee uga dhex baxaynaa. Bal intaasaan rabaa insha Allahu wakhtiga yaree bayna cishaa'eynka ah aynu haysanno in aynu bal ka waranno, Ilaahayna aan weydiisanayno inuu sida saxa ee sawaabka ina waafajiyo, camalkeennana uu ka dhigo mid isaga dartii loo saafi iyo loo khalaas yeelo, loo ikhlaas yeelo. Kulligeen waxaynu saaxiib u nahay gef iyo khalad iyo dembi. Qof aan dembaabaynin oon gefaynin oo khaldamaynin ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: walow yu'aakhidu Allaahu annaasa, haddii dadka Ilaahay u qaban lahaa wixii ay sameeyeenee dembi ahe ka dhacay, haddii qof waliba barta uu taagan yahay lagu qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, adduunka dushiisa wax dhaqaaqaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagama tageen oo la baabi'i lahaa. Ilaahay dulqaadkiisa lagu noolyahay, Ilaahay cafiskiisa iyo saamaxaadiisa aynu ku noolnahay. Asturka Ilaahay ceebteenna iyo dembigeenna uu asturayo, innagoo caasinayno, khaldamayno, gafayna, ayuu intaa ina asturaya. Waxaa la yaab leh qofka insaanka ee bani aadamka ah waa gaajoonayaa, isagoo gaajaysan, isagoo baahan, isagoo xaaladaysan baa Ilaahay gaajadii ka saaraya oo baahidii Alla ka dulqaadaya oo Ilaahay muraadkiisii daboolaya. Waa caasinaya, Ilaahay buu ku caasinaya, Rabbigiisaa u dhaqaaleeyey ku caasinaya, isagoo shaqo la'aana oo takaaliif iyo mas-uuliyaad badan saaran yihiin oo busaaradaysan oo xitaa aqoon uu leeyahay wax shaqa uu kaga qadhsiiya aanay jirin, ayaa Ilaahay faraj u furaya, shaquu helaya, waxaa soo gelaysa kharash, Busaaraddii iyo shaqola'aantii buu ka baxayaa, albaabadii risiqa Alla u furaya, Ilaahay buu caasinaya, Ilaahay buu ku caasinaya. Masaa laga yaabaa kharashkii lacagtii soo galay inuu ku tunto, inuu qaad ku cuno, inuu sigaar ku cabo, inuu heeso iyo muusig ku dhammaysto, inuu salaadii markuu busaaradsanaa masaajidka iyo safka uu ilaalin jiray salaadda wakhtigeedii dilo, ka seexdo ama kaba tago ama si dayacan u tukado. Waxaa laga yaabaa isagoo buka oo xanuun la tiicaya oo dhakhtar badan tegey, Ilaahay inuu caafimaad siiyo oo dawo Ilaahay ugu soo dhiibo meel uun, oo biririx Ilaahay xanuun ka dulqaado, oo dhiiggiisii soo iftiimo, oo awooddiisii isa soo tarto. Ilaahay buu caasinaya. Haddana waa kan wax caayayo, wax maagayo, wax caynkan samaynayo. Waa kan waxaa laga yaabaa isaga oo cid wax u dirsata aanay jirin oo meel iska jooga in Ilaahay intuu isku soo dubarido mas-uul laga dhigo, ummad looga dhigo madaxweyne, wasiir laga dhigo, guddoomiye laga dhigo, xildhibaan laga dhigo baa dhacaysa, taliye boolis in laga dhigo, taliye fulaan, magacyada kala duwanee xilalka ah in loo magacaabo. Qofkii masaajidka iyo cibaadada iyo kuwa jira ma Ilaahay buu caasinaya. Markaasaa waxaad arkaysaa isagii oo maxaanku idhaha wax badan oo dembiyan wacnayn laga yaabo inuu ama hormuudba ka yahay ama uu ku dhex jiro amaanu arkayn. War miyaadan ahayn shalay miskiinkii cid wax u dirsanaysa aanay jirin? Sow Ilaahay kuma siinin fursadatan? Sow magacan Alla kuma siinin? Sacabkan lagu tumaye, ha dhicin, ha jabin, noolow, weligaa joog, caynkan la akhrinayo shalay soo adiga dariiqa iska marmarayaa ku yaqaanay? Ilaahay buu caasinaya. Isagoo oo waxaa laga yaaba waxba aan haysanin, Alle subxaanahu wa tacaala inuu maal siiyo, zakadii baanu bixinin, nag loogu taag heli maayo inuu zakadii bixiyo. Waxna ma haysan shalay, geel baa la siiyey, adhi baa la siiyey, loo baa la siiyey, dukaan baa la siiyey, maal baa la siiyey, ganacsiyuu galay, zakadiibuu musuq maasuqaya, sadaqad uu kala bixiyo iska dhaaf iyo rixima wax siiyo. Waxaa laga yaabaa wixii ummadda ka dhexeeyey xitaa in loogu waaya dhici karta. Insaanku marka cajab buu leeyahay, yaab buu leeyahay, yaab buu leeyahay. Dadka marka garta Ilaahay inuu nicmeeyey waa naadir. Xadiidkii waa garanaysa Nabiga sal Allah alay wasalam, saddexdii nina Ilaahay imtixaamay, ninkii timuhu ka duuleen ee madaxa xanuun ka galay, iyo kii indhuhu ka dhaceen ee Ilaahay indhaha araggoodii ka qaaday, iyo kii jidhka xanuunku ka galay. Mid walba markuu Ilaahay bogsiiyey, kii indhaha la'aana indhihii loo furay, kii jidhka bukaanka iyo cadhada iyo xanuunka ka qabayna Ilaahay ka dulqaado, haraggiisii iyo jidhkiisii midab qurux badan Alla ka soo saaray, kii timuhu iyo madaxu hoolhoolnaayeenna timo wanaagsan oo qurux badan Ilaahay u soo saaray. Ba Ilaahay wuxuu damcay isaga oo raba ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaami saaca, inta qiyaamaha uu ka dhacayo, ummaddu inay tusaale u noqoto arrintaas oo ay ku cibro qaataan, ayuu saddexdoodiiba malag u soo diray. Malaggaasoo mid waliba sidii u ahaa la yidhi bal isu ekaysii inuu xusuusto dhibtiisii horeeya dheefta dambe. Waa u yimid kii baraska qabay, jidhkiisu dhan baaba ahaa, sidii oo kaleu iska soo dhigay xilliguu bukay ee nabarradu ku yaaleen, ee jidhkiisa uu xoqayey, ee duqsiguu ku degayey, ee uu xanuunsanayey, ee jiifku dhibayey, ee hugashada maradu dhibaysay, ee guntigu dhibayey, ee qabowgu dhibayey, ee biyuhu dhibayeen, ee maxaanku idhaahdaa kulku dhididku dhibayey, sidii buu iskaga soo dhigay. War ninkaa bukaanahay, jidhkayga waad aragta xanuunkay ka muuqda, waa rafaadsane, aradka iyo waxa i haysta, safar baanahay, sadcaal baanahay, meesha cid kama aqaano, waddadaas baan ku socdaaye, Ilaahayga iyo caafimaadkaa ku siiyey qaadirka, waxaan haysata wax iga sii. Maya, maya, waxa kan dad badan buu ka dhexeeya, waxaan aad arkayso geelan iyo adhigan iyo xoolahan meesha jooga dad badan buu ka dhexeeyaa, meelo badan buu hawlaha kan. Waa u diiday. War xataa neef aan ku gaaro meel, xitaa maxaan ku caariye aan kuu soo celiye, xitaa imaali aan ku haysto, igaadid ceshiisii, abadan. Waa malagii saasuu eeg, wuxuu warniyo inaan ku garanayaad moodaaye. Maya, maya, weligay bas maana arag bil, xaggaad iga garanaysaa aniga? War inaan ku garanayaad moodaa, war miyaadan shalay ahayn ninkii bukay ee sidayda oo kale ahaa? Miyaadan ahayn? Maya, aniga ma ahayn buu yidhi. Haddaad been sheegayso, sidii aad ahayd Ilaahay kaa dhig buu yidhi. Habeenkiibuu seexday, subaxii waa waagii beri, mise waa sidiisi, malaxdii baa da'ayso, nabaradii iyo wixii buu iscunayaayo, isagiiba maaha. Kii kaluu haddana malagii u yimi, madaxa hoolhoolnaa ee timuhu ka daateen ee rafaadsanaa, sidii oo kale ugu dan sheegtay, waa u diiday kiina inuu wax siiyo.
Warnaan ku garanayaad moodaay, shalay ninkii bukay caynkan ahaa sidaydoo kale miyaadan ahayn? War maya, maya, aniga ma ahayn ninkaas. Haddaad been sheegayso, Ilaahay sideeda oo kale kaa dhig, sidaad ahayd Alle kugu soo celi. Habeenkii buu seexday, mase subaxii madaxii waa sidii, xanuunkii baa haya. Kii indhaha la'aa buu u yimid, imtixaankaa lagu tusaya. Markaasuu u dan sheegtay, warnee fadhiya ninkaagan waxaanu ariga dareersanaya. Wuxuu war dhegayso, anigu nin indhalaa baan ahaa, Ilaahay araggayga waa ii soo celiyey. Ariga halkaa daaqaya, halkaa jooga, waxaa doonta ka kaxayso, waxaa doontana ka tag. Ilaahaygii araggaygaa ii soo celiyey, anigu ka abaalka dhici maayo. Markaasuu yidhi, xoolo ma socone, malag Alla soo diray baan ahaayo. Saddexdii naanin ee deegaanka ku noolaaye ninba xanuunkaa qabay, Ilaahay markuu ka saaray oo markii dambe Ilaahay imtixaam, imtixaankii waa ku dhaceen. Marka ogow adigu qof yahow, Ilaahay waa ku imtixaamaya intaad noosha. Ilaahay ha ku caasinin, iskama celin kartid. Dunuubta lagu jiray waxaa iska dhaaf. Waxaad arkaysaa qof gaari soo iibsanaya, gaari cusub, shalay gaari ma haysan, xitaa wuxuu tagsi ku raaco mooto yar ma haysan. Gaarigaas markuu gacantiisa soo galoo la siiyo buu bilaabaya caasinimo, heesaha, dhaantada, muusiga, filimaanta, wuxuu ka dhex daarayo meesha waxaa ka dhex rugmanaya waad yaabaysaa. Shalay soo adigii miskiinka ahaa baabuur ba aan haysan, Ilaahaygii ku asturay, baabuur ku siiyey, kugu xanaaneeyey, kugu dhaqaaleeyey, boqolaal kumanaan aan heli karin, soo Ilaahay kuma dhaafin, adiga kuma siinin? Ilaahay maa garatid. Mid baa Ilaahay caafimaad siinaya oo caafimaadkiisa iyo cunihiisa, markaasuu hees iyo riwaayado, caafimaadkii, indhihii, caqligii, heestii caawa dhan wuxuu ku soo jeeda heesuu xafido, heese uu dhegaysto, kuwa uu googooyo, majaajille iyo waxbuu alifo. Marka dambe waxaa la leeyahay fan baa la dhigaya, kooxdii baa fan dhigaysa, fanaaniintii xidigaha siraatay, heesahoodii lala dhacay, yaabka lahaa, ha la dhegaysto. Ma qur'aan ku akhrisid codkan macaani aad leedahay? Ilaahay baa codka ku siiyey, ammaanu kugu yahay, carabku ammaanu kugu yahay, dhuuntan hawadu maraysa iyo hunguriga cuntada iyo biyuhu marayaan, hunguriyadan waxa kan Ilaahay baa iskale, indhahan, caqliga, caafimaadka. Markaad ku heesayso, ku tumanayso, oo rag iyo dumarka caasha saa isu gelinaysaan, isruxaysaan, Ilaahay maad ku garatid? Ilaahay maad ugu tukatid? Ilaahay maad qur'aankiisa ku akhrisid? Maa ugu tasbiixsatid codka fiican aad hayso? Markaad waxun la aadayso, soo ma ogid Ilaahay inuu ku arkayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu ku maqlayo? Soo ma ogid Ilaahay inuu kula jiro? Soo ma ogid Ilaahay inuu kaa warhayo subxaanahu wa tacaala? Cid kaa celin kartaa inaanay jirin soo ma ogid? Dulqaadkiisa iyo naxariistiisaad ku daaqaysaa intaanay dhangadu kugu dhicin oo xag Ilaahay lagaa qabanin. Maanta waa caafimaad qabtaa, Ilaahay u soo noqo subxaana wa tacaala. Xubnahaaga xubin ka mid a hadduu fadhiisiiyo, hal ila hadduu kaa rido baktiyo, wax noolayn karaa ma jiraan. Haddii hal gacana uu baktiyo, kaa fadhiisiiyo, wax soo kicin karaa ma jiraan. Haddii lug uu kaa baktiyo, wax kicin karaa ma jiraan. Haddii uu caqliga kaa qaado, wax kuu soo celin karaa ma jiraan. Ilahay ha ka hor iman subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay iska hortaagtid, khatar cadiim. Kullu bni aadam khataa, bani aadam kulligii waa gef badane, waa gefaya. Wa khayru lkhataa'iina atawaabuun, kuwa gefka badan waxaa u khayr badan kuwa noqoshada badan baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Haddii uu qofku yidhaahdo naga mid ah, waxaan doonayaa inaan badbaado, waxbaan ku dhex jiraa xumaan iyo macaasi ah, sideen ku badbaadaya? Hadduu su'aashaa keeno, waxaynu odhanaynaa, markaannu ku naseexaynayno ama aan ku waaninayno ama waxa xun iyo macaasida iyo dunuubta qaybaheeda kala duwan laguu sheegayo, waxan iska dhaaf lagu leeyahay, walaal, micnaheedu waxa weeye naftaadaa waxaa lala doonayaa inay liibaan hesho, inay badbaado, in Ilaahay dembigeeda dhaafo, in Ilaahay toobad iyo khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaliyo ayaa naftaada lala doonaya. Waddada aad ku badbaadaysaa qoraxda way ka caddahay, way muuqataa, laakiin adiga waxbaa kaa saaranoo shayddaankiibaa hadh kaa saaray, hadh buu kaa saaray. Naftaadina waxay ku tiri meesha waddaba ma jirto, dayaxa afariyo tobnaada waa ka iftiin badantahe waddadaasi. Waxa weeye waddadu waa mid keliya, badbaadadu laba ma aha. Waa waddada Ilaahay loogu toobad keenayo, waa waddadaad ku badbaadayso, waa waddadaad ku liibaanayso, waa dariiq sahlan oo si sahlan loo mari karo weeyaan, oo furan wakhti kasta, 24-ka saacadood, ilbidhiqsi kasta waddadaasi waa furanta, hal marna ma xidhna.
Waa waddada Ilaahay loogu toobad keeno, addoonkiisu u soo noqdo. Habeen iyo maalin waddadaasi waa furanta. Allah wuxuu yidhi fii suurati Taaha, aayadda 82: wainii lagafaaru liman taaba waaamana wacamila saalixan uma htadaa. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wainii lagafaarun, anigu waxaan ahay dembi dhaaf badane, mid aad ugu dembi dhaafa, liman taaba, qofkii toobad keena, wa aamana, alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, uma dabeetana ihtadaa, hanuuna oo toosnaadaba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal Alle subxaanahu wa tacaala markaad fiiriso wuxuu inoogu yeerayaa oo addoomihiisa dhammaantood, kii mu'min ah, kii kaafir ah, kii munaafiq ah, kii baari ah, kii caasi ah, kii taqi ah, towbad baa Ilahay inoogu yeeraya. Haddana wuxuu inooga warbixinayaa inuu dembigeenna oo dhan u dhaafayo haddaynu isagu u soo noqonno, oo Ilaahay dunuubtu siday doonto ha u badato, gaalnimo iyo wixii ka sokeeyaba, haddaad si dhaba Ilaahay ugu keento waa kaa dembi dhaafaya. Fii suurati Zumar Ilahay muxuu leeyahay? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Alla wuxuu leeyahy subxaana: addoommahaygiiow naftooda ku xadgudbay ee dembaabay ee khaldamayow, laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay naxariistiisa ka quusanina. Haddii shaydaan ku ilduufiyey, haddaa dembaabtay, axad dembi kasta kuu dhaafayo albaabkiisu had iyo habeen uu kuu furan yahay baa Alle subxaanahu wa tacaala. Naxariista Allah ka quusanina. Markaasaa laguu sii balballaariyey naxariista Allah ka quusanin. Maxaa looga jeedaa? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafa, waayo ina huwa alghafuuru raxiim, waa dembi dhaaf badane, waa naxariis badane Allah subxaanahu wa tacaala. Towbaddu Ilaahay oo loo noqdo subxaanahu wa tacaala, wixii uu nacayoo dhan daahiran wa baatinan, siriyacaad aad Ilaahay uga noqoto, wuxuu jecel yahay siriyacaad inaad u noqoto ayaa lagaa rabaa. Ilahay ugu nimaad subxana wa tacaala. Waxaa su'aal ah dadka qaarkii macaasida muddo dheer la noolaa, wacdiga iyo waxsheega iyo waanadu ay ku yara adkaanaysa marka wax loo sheego, inuu qofku yidhaahdo: maxaan u toobad keenaya aniga? Eesh khusag, maxaa kaa khuseeya naftayda? Adiga maadaa ilaah soo Ilaahay ima leh? Ilaahay waa u simanne, addoon baa tahay, anna addoon baan u ahay. Ma jannaad ii haysaa, ma naar baad ii haysaa? Aniga hay wacdin, naftaada wacdi. Adeer, adiga wax isu sheeg, aniga waxbaa ii sheegin, kaagama baahnin wax sheegid. Adiga iswaani, aniga waxba haywaanin buu ka odhanaya. Aniga iswaani, adigu iswaani. Adiga ayaa dembiyadaada dembiye ka badan yihiin inta aniga wax ii sheegayso. Waa kana adaaba wadaad ah. Soomaali wadaad meesha ummadda laga soo galay waa wadaadba. War adeero, adigu ishagaaji. Waxaaba la yidhi naarta wadaadadaaba ugu horraynayaa la yidhi. Marka dee waxa weeye saaba haddii la sheegay waa kan inuu qofku warkaa isla soo taago muranka iyo caynkaasoo kale ah, waa caynkaasoo kale. Maxaan uga tegayaa heesaha dhegaysigooda? Waa ku raaxaysanayaa, naftaan ku dejiyaa, buuqaan isaga ilaaliyaa, waa caynkaa. Waa kan qaadka iyo qaylaaddii, waxaas dadka iyo maqaaxiyaha xantooda iyo suuqa wareegiisa iyo waxaasaan kaga fadhiistaayo, waa iska qayilaayo, gurigaygaasaan ku wardiyaayo, waka qacdaasaan wardigayga ku hayaa, jaadkaygana in yar baan iska cunaa dee waka. Haye, khamrigayga waa cabbaa, anigu kuma sakhraam, wax badanna ma cabo, in yar baan cabbaa, intaydaa yar anigu cid kuma caayo, diin ma caayo, wax kuma dhibo, khalaas, intaysaan iska burbursadaa hawshaas. Xaaraanta iska daa, xaaraanta anigu intaydaa yar anaa iska isticmaalo, cid wax kuma sameeyo, hawsheeda ka bax. Salaada tuko, waa tukan doonaa, Ilaahay hay hanuuniyo. Dadkuba hebelba isagoo 100 jir ku dhow buu tukaday, hebelba caynkan, hebelaaya caynkan, asraartan iyo buuq. Soonka caynkaas waa soon, waa soomi doonaa. Maxaa naftu waxa weeye, nafta lama dhibo, waxa weeye gaajada iyo haraadku waa dhib badaya, lama adkaysan karo. Waxaasoo dhan buu qofku akhrinaya. Waxaynu ugu jawaabaynaa marka, waxaa loogu jawaabaya qofkii daaciga ahaa, wuxuu ku odhanayaa: horta waa inaad ogaataa anigu waxaan kula rabo waa guushaada wey, inaad liibaantaan rabaa, wax kale anigu kaama rabo, inaad janno gashaan rabaa, Nebi Maxamed xawdkiisa inuu gacantiisa kugu waraabiyaan rabaa calayh salatu wasalaam, khaatimo wanaagsan inaad ku dhimataan doonayaa.
Jannada Ilaahay naxariistiisa waasica ah inaad gashaan doonayaa, naar iyo qabriga cadaabka Ilahay inuu kaa badbaadiyaan doonayaa, su'aal wanaagsan marka lagu weydiiyo jawaab saxa inaad bixisaan doonaya, adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan doonaya. Wax kale anugu kaama rabo. Qof iyo walaalka muslimka, muslimiin bayna, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqo. Waxbaa moogta Alla u toobadkeen, waayo toobadu Ilaahay oo la ateeco weeye subxaana wa tacaala, amarkiisa la qaato. Isagaa ina amray fii suurati Taxriim: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxa. Dadkii muminiinta Allah u toobadkeena dhammaantiin, toobad saafi ah Allah u toobadkeena subxaanahu wa tacaala. Toobadda iyo noqoshada dembigaad ka dhex baxayso oo waxaan ku waaninayo, wax kuugu sheegayo, maaha inaan adiga ku necbahay. Adiga aniga waa ku jeclahay, walaalkayoo muslimaa tahay, laakiin dembiganaad samaynaysay baa necbahay. Adiga iyo dembigu labaad ii kala tihiin. Dembiganaad samaynayso ma jecli, waayo dee Ilaahayba ma jecla. Kullu dalika kaana cinda rabbika, kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuhan. Waxaan dembiga aad samaynayso Ilaahay ma jecla, anigu ma jecli. Khamrigaad cabbayso ma jecli, khaladkaad ku jirto ma jecli, laakiin adiga waa ku jecla, walaalkay baa tahay, muslim baa tahay. Marka adigana waa qof baa tahay, camalkaaguna waa gaar. Dembigaas ma rabo anigu, ma ogoli, raalli kamay, ma jecli, laakiin adiga walaalkay baa tahay, waa ku jeclahay, waa kuu nasteexaynaya ee dembiga waxa kan iska daa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadkeenkaad u soo noqoto sabab waxay u noqon kartaa inuu ku jeclaado. Soo walaalow, ma rabti Ilahay inuu ku jeclaado? Heesahan aad akhrinayso, muusikadan aad tumayso, gabaryahay qaawanaantan aad timahaagii, laabtaadii, jidhkaagii quruxda badnaa Alle ku siiye qaawinayso, xumaantan iyo macaasidan iyo daroogadan iyo balaayadan aad ku dhex jirto iska daa. Qof walaalkayo muslimaa tahay, Ilaahay inuu ku jeclaadaan rabaa. Ilaahay baana sheegay addoonkiisa wanaagsan inuu jeclaanayo hadduu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Fii suurati Albaqara, aayadda 222: ina Allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay kuwa toobadkeenka badan waa jecelyahay, kuwa istahirana Ilaahay waa jecelyahay subxaanahu wa tacaala. Sacaadada ka weyn iyo guusha ka weyni maxay tahay? Ilahay oo ku jeclaada subxaanahu wa tacaala. Keliya hawshaasaa kugu taagan. Waxaan wax kuugu sheegayo, kugu nasteexaynayo, waxa weeyaan dembiga inaad ka toobad keento, macsiyada ka dhex baxdo, sabab waxay u noqonaysaa Ilaahay jannadiisa inuu ku geliyo, naartiisana Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Fii suurati Maryam, labada aayadooda isxiga, 50 iyo ilaa 60: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaa watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba waaamana wacamila saalixan faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna shay'a. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ambiyadii iyo rusushii wan wanaagsanaa iyo dadkii saalixiinta ahaa waxaa daba maray oo ka dambeeyey khalfun, kuwa xunxun ayaa daba maray oo cibaadadii iyo diintii iyo khayrkii loogu taaglaa'y. Adaacuu salaata, salaadii bay dayaceen, salaadii iyagu isma yaqaanaan. Watabacuu shahawaat, waxay raaceen naftoodu waxay jeclayd oo xumaan iyo macaasi ah bay raaceen. Fa sawfa, mar dambe, hanjabaadda eeg Ilahay hanjabayo, mar dambe ayay yalqawna la kulmi doonaan hayan, waadi jahanname ku yaalla ayaa kuwaasi ballana inaan geeyo. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Iska daa buu Alla yidhi, waxay doonaan ha cuneen, waxay doonaan ha cabbeen, waxay doonaan ha akhriyeen, ha dhegaysteen, ha sheekeeyeen, ha isqaawiyeen, ha sameeyeen. Ya'kulu wayatamatacuu wayulhihim alamalu, ha mashquuliyo wax la yidhaahdo yididiilo, waa toobad keeni doonaa, waa fiicnaan doonaa, waa ka bixi doonaa, waa iska dayn doonaa, waa caynka kan. Fasawfa yaclamuuna, mar dambay ogaan doonaan baa Ilahay ta ku dhacdaa way ogaan doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa man taaba, qofkii toobad keena mooyaane, wa aamana, Alla rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, kuwa Ilaahay see ka yeelaya? Fa ulaa'ika, kuwa yadkhuluuna aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna shay-an, waxba laga dulmin maayo abaalkii iyo ajarkii Ilaahay siinayay subxaana wa tacaala oo ay ku mutaysteen towbadiisa Alle subxaana wa tacaala. Arrinka walaalow ka fiican oo aan kuugu yeeri lahaa markaan kuleeyahay macsiyada iyo dembiga iska daa ka toobadkeen muxuu yahay? Janno inaad geshid haddaan kula rabo, Oo rasuulkeennii la derisno calayh salaatu wasalaam, naarna aad ka badbaadid, maxaa ka fiican? Markaan ku leeyahay dembiga iska dhaaf oo ka soo bax oo toobadkeen, micnaheedu walaal waxa weeye, walaalkay muslim oo aan jeclaa tahay, walaashay muslimadoo aan jeclahay baa tahay, waxaan kuu sheegayo kuugu yeedhayo maaha inaan kaa fiicnahay, ee micnaheedu waxa weeye waxaan xune aad ku jirto inaad iska daysaan rabaa. Waxay sabab kuugu tahay waxaan xune markaad iska dayso, Ilaahay albaabada barakadoo dhan buu kuu furaya, barakaad baa samada kaaga soo degaya, Ilaahay baa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Awoodda iyo caafimaadka iyo wuxuu ku siiyo dhan buu Ilaahay kuu siyaadinaya, carruurtuu kuu badinaya, maalkuu kuu badinaya, caafimaadkuu kuu adkaynaya, waxaad haysato dhan baa laguu siyaadinaya. Fii suurati Huud qur-aanka fiiri: wayaa qawmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil السماء calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: wayaa qawmi, nabiyullahi Huud baa qowmkiisa lahaa, war tolkayow, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, dabeetana Ilaahay u toobadkeena u noqda. Maxaa helaysaan? Yursili الsamaa'a calaykum midraara, samadu Ilaahay soo diraya nicmada iyo khayrka iyo barakada ku jirta ayuu saa idinku siin, roob iyo khayr oo dhan bu Alla idin siinayaa si xidhiidhoo dabajoog ah. Wayazidkum, Alle waa idiin kordhinayaa, quwatan, awood, ilaa quwatikum, awoodda aad maanta haysataan, hadday tahay mid caafimaad, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed, mid caqli, mid xikmadeed, mid akhlaaqeed, noocay ku tahayba waa la kordhinaya. Walaa tatawallow, ha jeesanina, mujrimiina xaalaad tihiin kuwa dembiye waaweyn gelaya. Idinkoo dembiye waaweyn ha jeesanina, nicmadaa qaata, dembiye waaweyn ha u seegina. Mar kale fii suurati Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay wuxuu ley fiiri subxaanah, aayadda 10 ilaa 12: faqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Nuuxow, istakfiruu rabbakum, qoomka la hadalo waxa war Rabbigii dembi dhaaf weydiista. Ilaahay baa la baraya, Rabbi baa lagu baraya, Rabbiganaad barataa la rabaa. Waxaa ka mid a sifaadkiisa iyo magacyadiisa innahu kaana ghafaara, waa axad dembi dhaaf badan, Alghafuur baa magaciisa la yidhahda. Baro Rabbiga. Yursili samaa calaykum midraara, samada ayuu Ilaahay si isdaba jooga roob dhibca waaweyn iyo barwaaqo idinka siin. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, wuxuu idiin kordhin oo idiin siyaadinaya xoolo, wiilal, gabdho. Wajcal lakum jannaatin, beeru Alla idiin yeelaya, baahida, baryada, busaaradda aad kaga baxsataan. Wayajcal lakum anhaaran, webiyo biyo macaanon kala go' lahayn durduraya ood guryaha ku dhisataan, beeraha ku beerataan, cabtaan, ku dahaaro qaadataan, maryaha ku meedhataan, wax kasta ku samaysataan ayaa Alla idin siinaya subxaana wa tacaala. Waxaan walaalka muslimka ahow kuugu yeedhayaayo markaan kuu sheegayo dembiga iska dhaaf, macsida iska dhaaf, Allah u toobadkeen, markaan walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay aan kuu sheegayo, micnaheedu waxa weeye inaan kaa fiicnahay maaha, ee waa inaan khayrka kula jeclahay, waa inaan jeclahay inaad janno geshid oo badbaadid. Sabab bay waxay kuugu noqon kartaa xumahaagoo dhan Ilaahay inuu kaa dhaafo cimrigaaga intuu jiray, wixii khaladee kaa dhacayna wanaag Ilaahay kuugu bedelo. Arrintaasaa ku jirta fii suurati Taxriim aayaddaynu akhriyayna: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. War dadka muminiintu Allah u toobadkeena toobad saafiya marka la yidhi, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum, Rabbigiin wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu wixii xumaana idinka dhacay idinka dhaafo. Wayudkhilkum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, uu Ilaahay idin geliyo beero dhexdeeda iyo gunteeda ay dareerayaan webiyo malab iyo caano iyo maaragtay khayr iyo biyo ah. Fii suurati Alfurqaan aayadda 7aad: ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wakana Allahu gafuura raxiima. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala: ilaa man taaba, qofkii toobad keeno Ilahay u soo noqda mooyaane, Wa aamana, alla rumeeya, wa camila, sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, fa ulaa'ika kuwa yubadilu Allahu ghafuuran raxiima. Alle wuxuu aad axad dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Miyaanay marka mudnayn, walaalka muslimka ahow iyo walaasha muslimadda ahay, miyaan waxaasoo fadli ah, waxaasoo ajar ah, waxaasoo khayr iyo nicmo ah, miyaanay mudnayn inaynu toobad keenno oo xumaha aynu gacanta kula jirno kala ka dhex baxno oo Ilaaha intaasoo khayra ina siinaya u noqonno, aniga iyo adiguba? Miyaynan mudnayn? Maxaynu nafteenna uga bakhaylaynaa oo uga haynaa wixii ay ku liibaani lahayd? Ile markaynu macaasi ku dhex jirno oo dunuub iyo khalad ku dhex jirno, muslim baynu nahay, waa ognahay markaynu waxaan samaynayno inuu khalad yahay. Midka heesaaga ah ee fannaanka ah iyo gabadha fannaanadda ahi way og yihiin in heesaha iyo fannaannimadu ay dembi tahay. Midka tuugga ahi waa og yahay, ka qaatilka ahi wax dilaya wuu og yahay, ka zaaniga ahi wuu og yahay, ka khamriyacabkaahi muslimka ina khamradu xaaraan tahay wuu og yahay, ka waxcaayaya caydu inay xun tahay waa og yahay, qof kastoo ina ka midii wuu og yahay. Maxaynu nafteenna uga garbaduubnay oo uga haynaa waxay ku liibaanayso? Maxaynu nafteenna ugu dullaynaynaa oo aynu ugu dulminaynaa macaasi iyo xumaan iyo xaaraan? Inay liibaanto oo Ilaahay raalli ka noqdo oo guulaysato maynu nafta u sii dayno, Ilaahay fadligiisa aynu helno subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay, waxaan u baahannahay Rabbigan inaynu u noqonno subxaana wa tacaala, noqosho dhaba Alle aynu u noqonno oo Ilaahay subxaana wa tacaala macaasida iyo dunuubta iyo xumaantoo dhan aynu ka tagno. Rasuulku jareecadu waxay inoo sheegtay haddii Ilaahay qofka uu khayr la doono, Ilaahay wuxuu u sakhiraa waddadii uu khayrka u mari lahaa baa gacanta inta la qabtaa lagu toosinayaayo, markaasaa weli loogu kaalmaynaya. Waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee Ilaahay kuugu kaalmaynayo, haddii aad su'aali weydiiso oo tiraahdo waa toobad keenayaa, dembiga waa ka baxayaa, waa garowsaday inaan khaldanahay, waa qaatay waanadiiyo wax sheegga, see u toobad keena, xaggee ka bilaaba, maxaan sameeyaa? Jawaabtaydu waa laba qodob. Qodobka koowaad, horta waxaan kuu sheegayaa, haddii Ilaahay uu qofku khayr la doono, waddada khayrku u sakhiraa, markaasuu Ilaahay waafajiyaa, ugu kaalmeeya, jannuu ku geliyaa. Haddaan qofka khayr lala doonina, waa la weydaariyaa. Qodobka labaad, waxaa jira sababo kugu caawinaya inaad dembigii xumaanta ka dhex baxdo, Ilaahayna ku dhowaato. Waxaa ugu horreeya qodobka koowaad, usduqi niya wa akhlis tawba. Niyadaada run u sheeg, ka run sheeg niyadaada, niyad run ah oo inay noqoto oo dembi ka dhex baxdo oo toobad keento doonaysa niyadaada. Horta go'aankaas ma ku yaallaa meel? Ilaahayna si dhaba ugu toobadkeen subxaana wa tacaala. Haddaad niyadaadu daacad iyo saafi ay tahay, Ilaahayna u toobad keento, Ilaahay toobadda waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Wax alla wixii xumaan ahaa aad ku dhex jirtid, habeenkaad go'aankaa qaadato waa lagaa duwaya, adoo durtaba lagaa dhex saari baad arkaysaa. Fii suurati Yuusuf, Nebi Yuusuf markay fitnada la damceen islaantii boqorka iyo xaafaddii, oo Nebi Yuusuf uu diiday, macaad Allah, Ilaahay baan ka magangelaya subxaana wa tacaala, ayuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf. Dhallinyaru ahaa ninka, ogow, shabaab ah, haddana guri boqortooye jooga, isagii baa la doonayaa oo xumaan laga rabaa, islaantii boqorkaa rabta, waa doob, weli ma guursan, waxaaba ma yaqaano, deegaanka uu joogo kii laga yaqaanay ma aha. Saasuu haddana u diiday, macaad Allah, inahu Rabbii axsana mahwaay, waxa kuma jiro yidhi aniga. Ilahay muxuu leeyay subxaanah? Kadalika linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa'a. Sababtu maxay tahay? Innahu min cibaadina almukhlasiin. Sidaasaanu Nebi Yuusuf uga dunnay xumihii iyo balaayadii iyo faaxishadii iyo qurunkay la doonayeen. Waa addoommaha yaga la saafi yeelay buu ahaa, Ilaahay hufay oo niyadda wanaagsan leh, mukhlisiinta ah. Mukhlasiinta labada qira waa jirta. Qodobka labaad, naftaada xisaab. Oo saad u xisaabi, walaalka muslimka ahu? Waxaad u xisaabaysaa naftaadood xisaabto oo khaladkeeda iyo saxeeda aad u dhabagasho, waxay keeni kartaa inaad xumahana iska hortaagto, khayrkana aad u degdegto, wixii shar ah inaad ka fogaato, wixii maxaanku idhaahdaa, wixii tegaya khalad ee kaa dhacay inaad ka daba tagto, toobad keento. Arrintaasaa Ilaahay kugu caawinaya subxaana wa tacaala, kuguna ilaalinaya. Qodobka saddexaad, Naftaada xusuusi, janno iyo naar xusuusi, aakhiro xusuusi, wacdi oo waaniyo wax u sheeg, canaano, cabsi geli naftaada, la hadal adigoo jooga meel, isla hadal adigu, iswacdi, aayadaha Qur-aanka isku akhri, axaadiidta isku akhri, wax isu sheeg adiga. War naf yahay, Allah u toobadkeen intaadan dhiman. Naftaada la hadloo dheh: naf yahay, geeridu si lama filaanay u timaadaa. Ma waxaad doonaysaa adoo waxaan ku dhex jiraa si lama filaana inaad u dhimato? Hebel waa dhintay, haddaynu soo aasnay. Heblaaya waa dhimatay, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay. Dadka intaa xabaasha loo sidee lagu tukanaya janaasada, miyaadan u jeedin? Miyaadan ogayn geeridu inay tahay ballan aad ka mid tahay nafaha Ilaahay ballanta u qaaday inay dhimanayaan, inuu qabrigu noqonayo gurigii aad ku hoyan lahayd ood kan ka baxayso? Miyaadan ogayn in ciiddu gogol kuu noqonayso? Maanta firshaan ama haddii aan laydma qadiifado iyo barkimo iyo go'yaal iyo aqal siraadan iyo waxbaad jiiftaayoo joogtaaye, in berrito ciidda laguu gogli doono ood ciidda seexan doonta ma og tahay, naf yahay? Naf yahay, jidhkaagu dirxigu inuu cuni doono ood qurmi doonto, dilaaci doonto, oo jidhkaaga tin iyo cirib dirxigu saa u mudmuudsan doono, sow isma ogid, naf yahay? Miyaadan ka cabsanayn geeridu inay kuu timaaddo adigoo macsiyo ku dhex jira oo dembi dhexda kaga dhex jira? Miyay ku anfacaysaa markaasi shallayto iyo qoobamo aad shallayto, oohin aad oydo iyo murugo aad murugooto? Xilligaasi waxbuu ku taraya? Naf yahay, maxaad aakhire uga sii jeedaa? Adaa isla hadlaya, iswacdinaya. U soo jeeso daarta aakhire iyo camalkeeda. Adduunyada tan baas ka soo jeeso, Ilaahay iyo diintiisa iyo khayrka u soo jeeso. Canaanta nafta iyo cabsigelinta iyo wax u sheegistu waxyaabaha waxa weeye nafta lagu rabeeye, dembiga lagaga saaro. Waxaa ka mid a waxyaabaha dembiga lagaga saaro nafta inaad ka fogaatid oo naftaada ka dheerayso meelaha macaasidu taallo iyo dadka Ilaahay ku caasiya asxaabta aad la tahay. Ka tag meeshaas, xaafaddaas haddii waxaasi ka jireen ka guuro, xaafad kaleba u guur. Meeshaa iyo maqaaxiyaha iyo meheradaha iyo waddada iyo jidkaa haba soo marin, adoo gaari saaranoo orod ku dhaafaya mooyaane, meel kale uga wareeg. Toobadaada qayb bay ka tahay. Waa garanaysaa ninkii 99-ka qof dilay, ninkii boqolaadna 100 kaga dhigay, toobadkeenkiisii marka lagula hadlay maxaa lagu yidhi? Inna qawmaka qawmu suu'in, dadkaan la joogtay dad xun weeye. Wa inna fii ardi illaahi kada wa kada qawman yacbuduuna Allah, dhulka caynkaasihi dad baa ku nool Ilaahay caabudoo wacan. Fadhab facbud illaaha macahum, orodoo dadkaa u tagoo Ilaahay la caabud subxaana wa tacaala. Marka dadka xunxun iyo deegaankooda iyo meeshay joogaan oo laga fogaadaa waxaase ka mid. Waxaa ka mid a asxaabta iyo saaxiibbada xunxun ee dembiga iyo macaasida garabka kula ah ee aad wada gashaan ee wada wadaan, waxa weeyaan dabcigaagay xadayaan oo dabcigoodii dabcigaagiiba isku qasmayaan. Waxa weeyaan shayaadiin baa iyadana dabada ka riixaysa iyo naf xumaatay, markaasay waxay kugu keenaysaa dhibaato aad u weyn. Rasuulkuna waa ka warramay, qof iska lumaa ma jiro. Alrajulu calaa diini khaliili, qofku wuxuu la dhaqan yahay qofka uu la saaxiibka yahay ee gacaltooyadu ka dhaxayso. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofka idinka mid ihi ha ka fiirsado qofkuu la saaxiibay. Waxaa ka mid a asbaabaha inaad aad u dhuuxdo oo aad maskaxda iyo maankaaga geliso cawaaqibka xun ee dembigu leeyahay. Waayo qofku hadduu ogaado muslimka ahi macaasidu iyo dunuubtu inay wax xun yihiin, ciqaab iyo cidhib xunna ay ka dhalanayso, arrintaasi waxay keenaysaa inuu ka baxo oo Ilaahay u noqdo, u toobad keeno. Waxaa ka mid a sababaha lagaga baxaya waxaasoo dhan, naftaada tus jannada iyo naarta. Oo see u tusaysaa? Ku wacdi oo ku waani jannada iyo barwaaqadeeda iyo weyninkeeda iyo nicmadeeda iyo khayrka Ilaahay ku diyaariyey jannadaas ciddii isaga ateecdee ka cabsata. Naarta nafta ku cabsi geli iyo Ilaahay wuxuu ku diyaariyey ciddii caasisa ugu talagalay. Waxaa ka mid a qodobada aad kaga bixi karto, naftaada ku mashquuli wixii wax ku taraya adduunkaaga iyo aakhiradaada. Kelinimada iyo firaaqada iyo maalayacniga iska ilaali. Nafta haddaad cibaado iyo shaqo iyo wax wanaagsan ku mashquuliso, wax wanaagsan bay kugu mashquulin. Haddaad xumaan ku mashquulisana, xumaan bay kugu mashquulinaysaa. Waxyaabaha lagaga bixi karo waxaa ka mida dunuubta hawadaada khilaaf. Nafta iyo hawadu waxbay ku amrayaan. Naftu waxbay ku amraysaa, waxaa samee, way ku qalqaalinaysaa, shaydaankii baa hoostaa ka wada, dembigaa samee.
Qofku marka uu wixii gocdo oo gocdo oo qalbigiisii galaan buu go'aansanaya, markaasuu ku dhaqaaqaya. Markay kugu soo dhacaan hawadaada waxaasoo kale, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, xasbiya Allah wa nicma alwakiil dheh, laa xawla walaa quwata ila billah, astaqfiru allaha waatuubu ilayh, bismi illaahi raxmaan raxiim, aayad kursida akhriso, faatixada akhriso, qul acuudu birabbil falaq, qul acuudu birabbinaas akhriso. Wixiiba khalaas meelay ka baxeen arki maysid. Nafti hadda ku qalqaalinaysay, xumaanta kula rabtay, khalaas wixii waa kala daateen. Iska ilaali. Ilaahay muxuu leeyahay? Ara'ayta afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka waran qofka ilaah ka dhigtay hawadiisa iyo maankiisa, waxay naftu amarta unbuu ku soconaya, waxba khilaafi maayo, waxaasuu ku socdaa. Waxaa ka mid a sababaha aad waxaasoo dhan kaga bixi karto aad ku badbaadis, waxaa ka mida, waxaa jira asbaab kale baa jirta oo sababaha ka mida. Waxaa ka mida ducada iyo baryada Ilaahay. Ilaahay bari inuu kugu arsaaqo oo ku siiyo toobad wanaagsan, dhowrsanaan, cabsi. Nebi Maxamed baleeg alayh salatu wasalaam, isagoo rasuulkii Ilaahay ah oo Jibriil macallinkiisii yahay, khayru khalqi illaahi isagoo ah, rasuulku wuxuu leeyahay fiiri: allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahayow naftayda sii cabsideeda, naf kaa cabsata Ilaahow naftayda ka dhig, naftayda Ilaahow nadiifi oo xumaanta iyo macaasida iyo wax kasta oo xun Ilaahow ka nadiifi. Cid wax nadiifiso, wax hufta oo hagaajiso adiga kaa wanaagsani ma jirto. Anta waliyuha wa mawlaaha. Nafta axadka maamulaya iska leh, weligeeda ah ee maaligeeda adiga weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma ujeeda nebigu? Allaahuma xabib ilaya aliimaan, allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Nebigu suu u ducaysanaya fiir: allahuma karih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, allahuma xabib ilayna aliimaan, Ilaahu iimaankana jeclaysii, wazayinhu fii quluubina, quluubtayada Ilaahow ku qurxi oo ku sharax iimaanka, macaasi iyo bele naga ilaali, wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, Ilaahow nala nac, kuwa naca naga dhig, faasiqnimo, gaalnimo, dembiye waaweyn, dembiye yaryar, kulligood naga foge, caasinimo, wajcalnaa min araashidiin, Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, kuwa hanuunsan kuwa ka mida Ilahu naga dhig buu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaas Ilaahay toobad iyo istikfaar iyo inuu ku siiyo macaasida iyo xumaanta Ilaahay qalbigaaga iyo uurkaaga ka gooyo alla weydiiso. Towbadda runta ahi ee qofku uu toobad keenayo waa inuu dar Ilaahay u toobad keenaa, waa inuu dembigii uu ku dhex jiray faraha kala baxaa oo go'aan kama dambaysa inuu ka gaara, waa inuu dembigii uu galay qirtaa oo maxaan ku idhaahdaa ka shallaayaa markuu xusuusto wixii dembiga ka dhacay. Haddii xaq bani aadam waxaasi ku tacalluqaanna waa inuu iska bixiyaa xaqa bani aadamka waxa ku taxalluqa, waa inuu ka qoomamoodaa. Rasuulku xadiidka Axmed Ibni Maajah ay soo saareen saxiixa ah, annadamu tawba, qoomamada iyo shallaytadu uu qofku wuxuu sameeyey ka qoomamoodo ka shallaayo iyadaa toobad ah buu nebigu yidhi alayh salaatu wasalaam, lafteedaaba toobad ah. Waa inuu qofku go'aan ku gaaraa dib inaanu waxa ugu noqonin, waa inuu ku gaaraa wixii dulmi ah dad waxaad ka qaaday, naf iyo maal wixii kugu maqan dad iska bixi. Man kaanat cindahu madlamatun liakhiih, wa fii riwaaya liaxadin min cirdin aw shayin falyataxallalhu minhu alyowm. Qofka qof walaalkiiya dhiiggiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacay ama wuxuun u geystay, maanta ha ka xalaaloobo, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham, intaanay dhicin maalin aan lagu kala qaadan doonin diinaar iyo dahab iyo lacag iyo wax lagu kala qaadanaya aanay jirin. In kaana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih. Haddii camal saalix uu jiro qofkaas laga ashtakoonaya ee laga cabanayo, waxaa laga qaadaya camalkiisa saalixa intuu qofkaa dulmiye, dhibaateeyey diintiisa ama sharaftiisa ama maalkiisa ama naftiisa in la eg baa laga qaadayo, waa la siin. Wain lam takun lahu xasanaat, haddaanu xasanaad qofkaasi u ahayn, ukhida min sayi'aati saaxibih, qofka kale ee uu dembiga u geystay xumihiisa la soo qaadaya. Haddii xasanaad laga qaado la waayo, kaa la siiyo, faxumila calayh, dushaa laga saaraya, waa lagu xambaaraya. Xadiidka Bukhaari. Waxaa laga rabaa towbaddu iyo dembi dhaafka Ilaahay aad weydiisanayso iyo macaasido aad ka tegayso, wakhtiga toobadkeenku furan yahay waa inay arrintu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Towbad male baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaysat itawba, towba uma sugna, Liladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaha iyo sayi'aadka iyo macaasidii waxaa samaynaya, xataa idaa xadara axadahum almowt, mid iyaga ka mida markay geeridu ku soo xaadirto oo naftu qabato ayuu muxuu leeyahay? Innii tubtu laana, haddaan toobad keenaya, Ilah u soo noqonaya. Waa mar naftu ka bixi rabtaba de. Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, waxaan kaloo toobadda xilligaa laga aqbalayn kuwa dhimanaya iyagoo gaalaa baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacala, oo cadaab daran Alle u diyaariyey. In Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam tatluc ishamsu min maqribiha. Ilahay addoonka toobaddiisa waa aqbalaa intaanay qoraxdu ka soo bixin gabaludhac iyo galbeed. In Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilahay addoonka toobaddiisa waa aqbala intaanay naftu halkaa ka qararaclayn oo xilligaas dee nafbaxa uu gaaro. Wakhti kasta albaabka Ilaahay waa furan yahay, 24-ka saacadood ilbiriqsi kasta waa furan yahay. Hal mar allama xidho albaabka Ilaahay ee toobadkeenka ah. Habeen wixii kaa dhacay haddaad habeenkii ka soo noqon weydo, subxii ka toobadkeen. Maalintii wixii kaa dhaca haddaad ka soo noqon weydo, habeenkii ka toobadkeen. Ina Allaha yabsudu yadahu bileyl, Ilaahay gacantiisu habeenkii fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, suu ga toobad aqbalo kii maalintii gefay ee xumaha sameeyey. Wayabsutu yadahu binnahaari, gacantiisa maalintii buu fidiyaa, liyatuuba musii'u leyl, suu Alla uga toobad aqbalo kii xumaha habeenkii sameeyey. Ilaa goorma albaabkaasi furnaanaya? Xataa tatluca ashamsu min maqribiha, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo gabal udhac. Qodobka saddexaad ee kelmaddayda waa maxay calaamadaha lagu garanayo qofku inuu toobad keenay oo dembigii ka baxay? Waxyaabaha lagu garanayo maxaa ka mid a? Toobaddu calaamaday leedahay. In Ilaahay toobaddaadii toobad saxa ay ahayd oo Alla kaa aqbalay calaamaday leedahay, culimmadu tilmaameen oo nusuusta shareecada laga dheegtay. Waa qodobka koowaade, calaamadda koowaad, qofku markuu toobad keenay kadib oo Ilaahay u soo noqday, toobadkeenkiisaas uu toobad keenay kadib haddii uu ka fiicnaado markii hore siduu ahaa, hadduu ka wanaagsanaado oo salaadiisii fiicnaato oo soontiisii wacnaato oo cibaadadiisii, hagaagiisii, ikhyaarnimadiisii, diintiisii, sharaftiisii, qofkaasi waxaa cad toobadkeenkiisii inuu sax noqday, Alla ka aqbalay, wa kaasoo isku dubadhacay oo isku toosnaaday. Waxaa calaamadaha toobadkeenkan lagu gartaa qofku hadya gooraale welwel inuu qofku ka qabo iyo baqdin dembigii uu ka toobad keenay inuu ku noqdo. Welwel waa inuu qabaa inaadan dib u noqon, baqdinteeda waa inay kugu jirtaa. Macaasi dib ugu noqon waa inay kugu jirtaa. Waayo qofka caqliga lihi ee mu'minka ahi kama aamin noqonayo Ilaahay makrigiisa subxaanahu wa tacaala. Cabsidiisu waa joogto, waa soo tukanaya, soomaya, qur-aankii akhrinaya, duxadii salaatuleelkii tukanaya, khayrkii iyo diintii ka shaqaynaya, ummadda diintooda iyo dunyadooda ka shaqaynaya, sadaqadii la baxaya, dadaalaya, Ilaahay ku toosan. Haddana waa baqaya, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armaa Ilaahay camalka kaa aqbali waaya, armaa dembi aad ilowsantao aad gashay oo Ilaahay agtiisa kuu yaalla oo waxanba liqaa inuu kugu soo baxo armay jirtaa, waa baqaya. Ilaa goorma baqdintaasu ka go'aysaa? Marka markuu dhinto oo su'aalihii ku baaso, qabrigii loo waasiciyo, nabadgelyaa markaa soo baxday. Laakiin intaad noosha waa inaad cabsataa, waa inaad cabsataa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, fi suurati Fusilat aayaddii saddexaad, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka Ilaahay cabsidaas ha cabsanina Alla uu leeyahay, ha murugoonin oo janno ku bishaaraysta la leeyahay oo tii laydin yaboohay, waa markaas khawfku markaasuu tegaya iyo welwelku. Asbaabaha lagu garta waxaa ka mid a qofku in ay la weynaato ama uu la weyn yahay dembiga iyo khaladka iyo macaasida kaa dhacaysa. Wuxuu odhan jiray Ibn Mascuud, iyadoo xadiisna way soo aroortahay, ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta shajar, taxta jabal. Qofka mu'minkahi wuxuu u arkayaa dembiyada ka dhacay oo samaynayo sidii isagoo buur dusha kaga soo dhacaysa oo kale, oo buur intuu ag fadhiyo buurtu kusoo dumaysa oo kale ayuu u arkayaa qofku. Wa ina alfaajira, kii dembiyada waaweyn saaxiibka ahaa, yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala lahu haakada. Dunuubta iyo macaasida uu samaynayo ugama duwana oo waxay ula mid tahay sidii isagoo duqsi intuu soo duulay Halkaa sankiisa ku beegan uu soo maray oo uu sidaa iska yidhi gacanta wax dhibeele duqsida saas ka tidhaahdo. Qofkii marka heer wuxuu gaarayaa dunuubtii uu samaynayeyba intuu la qabsado, macbiil ka dhigto, inaan waxbaba u arkin weeyaan. Salafkii waxay odhan jireen: laa tandur ilaa sigari almacsiya, ha eegin adigu oo ha u fiirsan dembigaad gashay yaraantiisa hadduu dembi yar yahay, walaakin indur ilaa man casayt, laakiin bal u fiirsa yaad caasisay adigu. Dembigu ha yaraado, laakiin axadkaad ku caasisay waa ayo? Soo Allah maha subxaanahu wa tacaala? Ka fiirso. Calaamadda waxaa ka mida qofku inuu toobadkeena lagu garto had iyo gooraale cusboonaysiinta iyo toobadkeenka faraha badan uu qofku Alla u toobad keenayo, u tawaaducayo, istustus aan lahayn, isla weynin aan lahayn, kibir aan lahayn, tawaaduc Ilaahay isu dulaynayo, u tawaaducayo Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay ku tusaysaa qofkaasi inuu Alla u toobad keenay oo hagaagsan yahay, isku dubadhacsan yahay. Inuu qofku ka digtoonaada ka mida, iska ilaaliyo waxyaabaha xubnihiisa wixii ka imanaya, carabkiisa uu ilaashado, beenta iyo xanta iyo isku dirka iyo hadal tirada uu ilaaliyo, dikriga Ilaahay iyo Qur'aanka iyo khayrka iyo diinta ku mashquuliyo. Calooshiisa inuu ilaaliyo, waxaan xalaalahayn aanu cunin. Indhihiisa inuu ilaaliyo, xaaraanta daawashadeedii waxaa iska ilaaliyo. Dhegihiisa inuu ilaaliyo, macaasi iyo xumaan aanu ku dhegaysanin, heeso iyo bayn iyo xan iyo qurun iyo qabyaalad iyo inkaaro aanu ku daawanin oo dhegaha ku dhegaysanin. Gacantiisa xaaraan inaanu ku qaadan oo xaaraan ku taaban oo xaaraan kula isticmaalin. Lugihiisa meel xun inaanu ugu socon oo aanu kaga soo noqonin. Qalbigiisa inaanu wax xun iyo caqiida xumo iyo kufri iyo shirki iyo istusus iyo munaafiqnimo iyo inkaarnimo aanu qalbigiisa gelin. Waa in uu maaragtay qalbigiisa ka nadiifiya xasadka iyo cuqdada iyo ciilqabka iyo naxliga iyo nacaybshinyaha iyo karaahada inuu qalbigiisa ka nadiifiya. In uu, maxaanku yidhahda, daacada Ilaahay iyo cibaadada ku dadaalo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha muhimka ah weeyaan. Waa inuu qofku iska ilaaliyaa ajashiisu maray noqonaysa qofku ma oga, cumrigiisa inta u hadhayna qofku ma garan karo. Waa nool nahay, laakiin bal goormaa dhiman? Ma bil baa ku hadhay? Ma habeennaa ku haray? Ma sannadaa ku haray? Ma dhallinyaradaad ku dhiman? Ma odaynimaad ku dhiman? Wallahu aclam. Qofku inuu markaa dibdhigga waa toobad keeni doonaa, waa hagaagi doonaa, waa istoosin doonaa, waa ka dhex bixi doonaa, waxa kanaan ku jiro waa iska dayn doonaa, waa bixin doonaa xoolahan laygu leeyahay, daynka waa iska bixin doonaa, dunuubta waa dhaafi doonaa, khaladka waa ka bixi doonaa, cayda waa iska dayn doonaa, xumaanta waa dhaafi doonaa. Waa goorma de waa samayn doonaa? Waa goorma? Dib u dhigga iyo taswiifkaasi arrin weyn oo khataruu kugu keenaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha cajaa'ibka ah, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta uu ku siiyey iyo waxa nafta ku xidhiidha oo dhan dunuub iyo macaasi ha u adeegsanin, khatarteeday kugu keeni karta. Waxaad arkaysaa qofkiiyo macaasi ku dhex jira ama dunuub ku dhex jira ama xaaraan iyo kharibaad fara badan ku dhex jira, waa caafimaad qaba haddana. Dad iyo dunya waa dhaqan yahay, awlaadda waa u caafimaad qabtaa, xaasaskiisu waa u wacan yihiin, maalkiisu waa fiican yahay, tamaam xaaladu waa iska fiican yahay. Isaguna wuxuu ku jiraa badweyn khaladka iyo xumaanta iyo gefka iyo dulmiga iyo ninkaasi wuxuu ku jiro Ilahay bay u xisaabsantay. Hamoodin arrinku inuu saas yahay. Waa sabaansabid, waa lagu sabaansabaya, istidraaj, waa lagu soo qaban doonaa. Haddaad ismaadiso xaaladdu waa ku hagaagsanta isleedahay, waa lagugu soo maqan yahay. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay slam: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda fi dunya calaa macaasiih maa yuxibu fainamaa huwa istidraaj. Haddaad aragto qofkiiyo Ilaahay ku caasinaya, addoonkii Ilaahay uu siinayo adduunyada tan macaasidaa isagoo ku dhex jira wixii uu jecel o dhan uu siinayo, waa sabaansabid, waa la gaadaya qofkaas. Markaasuu nebigu aayadda Qur-aanka akhriyay: falamaa nasuu maa dukiruu bih, markay halmaameen oo ilaaween wixii lagu waaniyey dantoodu ku jirtay, fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay, waxaanu u furnay albaabka shay kasta, xaggii caafimaadka, xaggii jagada iyo kursiga, xaggii maalka, xaggii cilmiga, xaggii awlaadda, xaggii xaasaska, wax kastoo albaabo khayraan u ballaqnay. Xataa idaa farixuu, markay farxeen oo farax kibir ay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey sababtii, akhadnaahum, waanu qabannay, baktatan, si kada baanu u qabannay, faidaa hum mublisuun, mise waa iyagiiyo quustay oo halaagsamay halkaa ka qaylinaya. Faqutica, waa la gooyey, daabiru lqawmi aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey cirib damboodkooda Ilaahay waa jaray subxaanahu wa tacaala, waa la xaadhay. Waxaa la waxay haysteen caafimaadkii baa laga qaaday, Awlaaddii baa laga qaaday, xasaskii baa laga qaaday, wixii waa laga qaaday, dayac iyo hoog iyo ba buu ku dambeeyey iyo baaba buu ku dambeeyey. Saasaa Ilaahay u galay. Ilaahay marka subxaana wa tacaala bal jawaabta la bixiye fiiri: walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay waa ku faraxsan yahay, Ilaahay baa mahad iskale. Soo looma taag waayin inta loo nicmeeyey, soo ma joogsan waayin in sidaa loo galo oo dhangadaasi ku dhacdo oo la rogo oo la baaba'sho. Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaana wa tacaala. Ilahay baa saa u tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay dembiyada qarsoodida iska ilaali. Dembiyadu waa laba qaybood. Midna waa wax la arkayo o la maqlayo aad samaynayso. Midna waa mid uu qofku dadka markuu dhex joogana wuxuu iska dhigayaa qof xariir ah oo aan macaasi iyo dunuub shaqo ku lahayn. Keligii markuu noqdana waxba dhaafi maayo. Hadduu keliyeysto, keli hadduu wax ku helo xumaan ah, waa samaynaya. Soomaalida waxay tiraa: waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Waad u dhiman waxaad qarsanaysa xumaanta ah. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah dadka caynkaas isagoo ka warramaya fii suurati Nisa? Yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinayaan markay xumaha samaynayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilahayna iskama qarin karaya. Ma Ilahay baa la iska qarin karaa? Wa huwa macahum, alla isagoo la jira oo og oo arkaya oo ka warhaya waxay samaynayaan. Id yubayituuna, markay miranayaan, maa laa yardaa min alqowl, waxaanu Ilaahay raalli ka ahayno qowl iyo ficli wax la mid ah. Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiiطa. Alle wuxuu ahaaday waxay samaynayaan oo dhan mid koobay oo aanay, maxaan ku idhahdaa, ka baxsanayn buu ahaaday. Rasuulku xadiid cajiibuu tilmaamay dadka dembiyada qarsada waxyeelada ku dhici doonta ayuu rasuulku tilmaamay. Bal xadiidkan fiiri, xadiidka Thawbaan ee Ibnu Maajah baa sunankiisa ku soo saaray, 4245 wey raqamkiisu. Wuxuu rasuulku leh sal alay wasalam fi saxiix Ibnu Maajah: la aclamanna aqwaaman, waxaan ogaan doonaa walle oo ogaan doonaa dadyow aakhiro wey, min ummatii, ummaddayda ka mid a, dadkaasoo ya'tuuna iman doona yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Maxay la iman doonaan markay yimaadaan? Bixasanaatin, xasanaat, amhaali jibaali Tihaama, buuraha ah Tihaama, jasiiradda ku yaalla ayay buuro la eg, biidan, caddaanta oo xasanaada la iman doonaa. Fayajcaluha Allahu caza wajalla habaa'an manhuura. Alla wuxuu ka dhigi doonaa habaa'an manhuuran, boorka wax la raaciyo kaa laga dhigi doonaa. Thawbaan oo xadiidka rasuulka ka warinaya, Thawbaan ibnu Bujdid mawlaa Rasuulillaah, oo rasuulku addoonu xoreeye ahba, wuxuu: yaa Rasuula Allahi, sifhum lana, bal dadka caynkaas rasuulka Ilaahay noo tilmaan, waa cajabe. Jallihim lana, noo caddee, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa naclam, bal si aanan uga mid noqon annagoo aanan isogayn. Rasuulka tilmaamuu ka bixiyey. Marka fiir, ama inahum, iyaga miya, ikhwaanukum, horta waa walaaladiin, waa dad muslimiina. Dadka laga sheekaynaya gaalo maaha, waa dad muslimiina. Wa min jildatikum, waa dad jidhkiinoo kale loo bani aadama, jin maaha haddana, ila muslimiin jin abaa jirta moogta, laakiin aynu kala abuur dubanna. Waa muslimiin jidhkiinoo kale leh, bani aadama. Waya'khuduuna min alleyl, salaada faralka ah iyo say ugu dadaalaan iskaba dhaaf warkeeda, salaatuleylka habeenkii xitaa way tukadaanoo. Waya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, sida aad habeenkii salaatuleylka qayb uga qaadataan bay qayb uga qaataan. Walaakinahum, laakiin maxaa dadka loogu dowgalay? Walaakinahum, iyagu waa dad, wa aqwaamun, laakiin iyagu aqwaamun dadyow weeye, idaa khalow, markay cidloodaan, bimaxaarim Illaahi, alle wuxuu ka xarimay, intahakuuhaa, way la imanayna, way jiidhayaan. Markay keli noqdaanoo qofku aan cidna arkaynin oo meel galo, khalaas, hadduu qolkiisa galo oo albaabada soo xidho, heesuu daawan, riwaayaduu daawan, filimaan buu daawan, balaayuu daawan, hadhow isku laabi, iska seexan. Subaxii salaaddii subax waa joogaa masaajidka, waa kanaa ninkii xalay dhan dabaalanaya maba ahaba. Yaa isdhaayade ninkaa safka hore ku tukaday xallan waxaanu dabaalanaya? Bannaanka lagama oga wuxuu samaynaya ninka kan. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waxaad qarsataa way ku qarsan, waynu ku dili doonaan. Waxaa ka mid a qodobada muhimka qofku Ilaahay subxaana wa tacaala magangelkiisa, naftaad inaad la jahaadid oo waddada saxiixa inaad ku toosisid, inaad u fiirsatid hanjabaadda adag ee rasuulku xadiidkaa ku sheegay ee khatarta is ilaalisid, inaad dareento Ilahay inuu ku arkayo, ku maqlayo, kula jiro, ku og yahay, marna aadan si uga baxsanaynin inaad dareentaa lagaa raba. Imaamu Axmed baa loo tiiriyaa, Shaaficina waa loo tiiriyaa abyaad qaarkood: idaa maa khalawta dahra yowman falaa taqul khalawtu waqul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan Walaa anta maa yakhfaa calayhi yagiibu. Alle wuxuu leeyahay Imaam Axmed, keyrkiina waa loo nisbeeya abyaadan labada ahe. Maalin meel soconayso ha oran keligay baan ahaa. Waxaad tidhaahdaa Allah ilaalinaya, ila jiro, ila socda. Ha u malaynin Ilaah inuu halmaansan yahay waxa aad samaynayso, saacad kolay ku tahay. Ilaahay waxba kama qarsoona subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid a qofku inuu ka xishoodo Ilaahay, oo uu ka xishoodo malaa'igta garbaha ka saaran, oo uu ka xishoodo ummadda uu ku dhex nool yahay, inuu ka xishoodo. Wastaxyi min Allah. Xadiidka saxiixa rasulku wuxuu leh sal slam, Ilaahay ka xishood istixyaa'aka rajulan min ahlik, si aad uga xishoonayso nin ehelkaaga ka mid ah, qofa wacanoo ehelkaaga ka mid oo xumaan inuu kugu arkay aadan doonayn, dee sidaasoo kale Ilahay uga xishood subxaanahu wa tacaala. Qodobada ugu dambeeyan kaga baxayna kelmaddeenna waxa weeyaan oo qofku dunuubtiiyo macaasida kaga dhex bixi karo, xusuuso geerida iyo dhimashada. Adoo macaasi ku jira yaanay kuugu iman macaasidaas iyo dunuubta geeridu yaanay kugu imanin. Xusuuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka wan wanaagsan u diyaariyey oo jannooyin iyo barwaaqo ah. Afaman yulqaa fi nnaari, mid naar waa su'aale, mid naar gudaheed lagu tuuray oo naar la geliyey miyaa khayrun khayr badan oo wanaagsan oo fiican, am man ya'tii aaminan, mise mid imanaya isagoo nabad qabo, bed qaba oo diintiisi iyo aakhiradiisii u bedqabta yowma alqiyaamati imanaya? Dee kaasaa khayr badan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah Ilaahay nicmaduu ku siiyey ilaasho. Qof walba Ilaahay nicmuu siiyey. Ilaahay waa kuu ixsaan falay, Ilaahay waa ku dhaqaaleeyey, Ilaahay waa ku dhaqay, waa kuu tudhay, waa kuu naxariistay, waa ku hagaajiyey. Allaha raxmaanka ah nicmadaa uu ku siiyey ha iska qubin. Waxyaabaha nicmada lagu qubo dunuubtaa ka mida. Rasulku wuxu uri sal alay wasalam, qof baa risiq Ilaahay u qoray uu siin lahaa, ama caafimaad ah ama awlaad ah ama maal ah, noocay ku tahayba, baa Ilaahay risiqa wuxuu kaga qadiyaa oo kaga joojiyaa dembi uu galay buu nebigu yuri alayh salatu wasalaam. Arsaaq lagu siin lahaa kuu soo socotay baa dembi aad gashay Ilaahay kaaga duwaya, waa lagaa weecinaya, mid kalaa la siinaya arsaaqdii kale. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah, waayo dee Ilaahay cidnama bedel, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Waxaa ka mid ah musaaxabatu saalixiin, dadka wanaagsan oo lala saaxiibo ayaa ka mid ah. Saaxiib noqoshadoodu khayr buu kuu hogaaminaya. Waxaa ka mid ah cilmiga shareecada barashadiisa. Shareecada cilmigeeda baro. Markaad cilmiga sharcigaa barato, Qur-aanka barato, sunnaha barato, waad ilaashamaysaa. Qof waxaa tahay ilaashana, wixii xumaan iyo macaasi ah waa iska iftiiminaysaa. Talow Qur-aanka waxaan muxuu ka sheegay? Talow waxaan nebigu muxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam? Cilmiga barashadiisu waxyaaba muhimka weeye. Naftaada wax wanaagsan lagu mashquuliyo waxyaabaha muhimka weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa, isma ilaalin karnee, Allah ina ilaaliyo, Allah na ilaaliyo. Ilahay isagaa xaafid ah, isagaa xafiid ah, wallahu xaafid. Ilahay isagaa wax ilaaliyo. Ilahay hana ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo. Ilaahuna ilaali, Ilaahu dunuubta naga ilaali, Ilaahu macaasida naga ilaali, Ilaahu xumaha naga ilaali. Ilaahu waxaadna siisay oo nicmo ah, kuwa dunuubay galeen aad isaga quba Ilahu ha naga dhigin, kuwa kuu soo noqdo, kuwa toobad keena Ilaahu naga dhig. Dembigeena iyo kii waalidkeenba Ilaahu dhaaf. Muslimiinta oo dhan dembigooda Ilaahu dhaaf. Intii dhimatay Ilaahu u naxariiso, annagana Ilaahu nooga daba naxariiso. Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Ilaahu macaasiya dunuub ha nagu dilin, toobadkeen iyo toosnaan Ilaahu nagu dil. Allahuma salli calaa Muxamed.